Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen xubno ka mid ah qareennada Somaliland iyo mas'uuliyiin ka socda saddexa xisbi qaran ayaa waxaa si weyn looga soo horjeestay ganafkan oo loogu dhuftay xeerka kufsiga uu dhowaan ka gudbay baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina uu meelmeeriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sheegeen inaanu meelna ka waafaqsanayn dastuurka dalka iyo shareecada diinta Islaamka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka mid ah qareennada Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo Cali Cantar oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo dhammaantoodba si wada jira uga hadlay xeerka kufsiga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xeerka kufsiga ee sida weyn looga qayliyey ayaa madaxweynuhu sheegay inuu dib ugu celinayo baarlamaanka Somaliland. Waxa uu hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland oo warfideenka kula hadlay magaalada Hargeysa.
Xeerkan wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray ee 10-ka wadaad lagu dilay ayuu xusuusiyey. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10-ka wadaad lagu dilay 1974. Aad iyo aad buu uga xun yahay, waayo kaasi wuxuu yidhi, wuxuu lahaa oo keliya dhaxalka inanka iyo inanta isku in baa la siinaya, intaasoo keliya ayaa kaa ku qorayd oo shuuciyaddii iyo hantiwadaaggii iyo sistamkii uu waddanka ku socday berigaa uu qabay. Kani dhaqankii reer Qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadii buu fasaxayaa. Aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya. Marka ay noqoto aayadaha Qur-aanka ah iyo kitaabka Ilaahay markay noqotona, ninkii taa taageeraa isaga u taalla. Laba malag baa garbaa ka saaran, inkastoo mas-uula, inkastoo madaxa oo ka qoraya oo Alla inoogu sheegay kitaabkiisa oo maalinta qiyaamaha odhanaya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal, iyo soo hadalqaadkiisaa xun. Anigu waxaan aaminsanahay waxa maanta miidiyaha ka baxaya taariikhda waa markii koowaad ee waxa aynu ku hadlayno miidiya ka baxaan. Hoos baa loo odhan jiray sida Cali Cantar sheegay. Intay doonaya tanaa xitaa ka mid a inaynu faafinno afkeenna waxaa laga maqlo. Gaaladu in afkeenna waxaa laga maqlo oo miidiyaha ay gasho waa waxyaabaha ka midka ah ee ay doonayeen. Arrintan baaris dheer baanu ku samaynay, ilaa iminkana way socotaa. Xeerkan in badan baa laysku dayey in golaha wakiilada la mariyo, isaga iyo qaar kaloo iminka jidka ku soo jiro doodiisu ay socoto. Lacag baana la siistay, lacag. Nin kastoo afkiisa laga baqayo layslahaa golaha wakiilada wuu ugu afdheeriyey wuu ku jiraa. Hay-ad baa jirta la yidhaahdo Baahikoob, golaha wakiilada dhexdiisa waa ka caan caan weeye. Xildhibaan kastoo golaha wakiiladoo la weydiiyo Baahikoob ma garanaysaa? Haa, wuu garanaya. Annagu balaayo koob baanu leynay, balaayo koob maaha baahi koobe.
Sidii lagu sheegay xeerkan laftiisa, waxaa warbixintii golaha markii xeerkan la keenayay la sheegay inay si wada jira u soo diyaariyeen kooxda loo yaqaano Danwadaagta Caafimaadka, Health Caucus baa loo yaqaana, oo ay ku bahoobeen koox xildhibaanaa oo ka tirsan golaha wakiilada iyo ururada bulshada rayidka ah. Health Caucus waxay ka mid tahay kooxo ay abuurtay hay-adda caalamiga ee International Republican Institute ee loo soo gaabiyo IRI. Sanadkii 2012-kii waxaa ku bahoobay koox xildhibaanaa iyo ururada bulshada rayidka ah. Waa dariiqa loo maro ansixinta xeerarka ay ururada bulshadu daneeyaan, waana qaabka ay golaha wakiiladu u dilaalaan xeerarka iyo wixii kale la daba wadaba. Qaabka xeerarka, xeerar dhowra oo hore oo golayaasha maray oo noocan loo ansixiyey ayaa jira. Xeerarka waxaa ka mid ah xeerka kaymaha iyo ugaadha, xeerka maaraynta deegaanka, xeerka maaraynta qashinka.
Waxishka ahaabaa siduu iminka idiin sheegayey, maxaa ahayde, looyarkaasuu idiin sheegayey, sharciyaqaankaasuu idiin sheegayey, Ayaa afka laga leeyahay, wax la odhan karana maaha. Laba qof oo isku jinsiyada ama laba nina ama laba naagooda wixii ay sameeyaan wax innaga inoogu jira dhaqan iyo diin iyo waxnaba maaha. Waxaan odhan lahaa ama aan jeclaan lahaa in madaxweynaha ummaddu uu arrinkaas laalo. Waxaa kaloo meesha jirta faafintiisii oo bishii sagaalaad la qoray oo backdated oo la fool eryayo. Waxaa loo fool eryaya waa lacag. Wixii waxaan dalka ku rogaaya Ilaahay naga qabto, ee xuma wixii xumaa wada Ilaahay ha qabto. Waxa weeye waxaanu leenahay wasaarad baynu leenahay, wasaaraddaasi waa wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay si deg dega u iclaamisaa waxaan jira oo u safaysaa oo dadka u fasishaa waxaan inay yihiin wax xun inay yihiin inay sheegto wey. Haddii kale dee iyadaa kula jirtaynu odhanayna, miyaanay ahayn? Waxay ila tahay annagu haddaanu nahay xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo muxaafidba, xusbiyadii qarankaanu nahay. Qaranku meel buu uga soo wada jeesanaya, mar baa qaranka meel baa looga soo wada jeesanaya. Maadaanaan xusbi qaran nahay, waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba waxaan isku raacsannahay arrintani inay arrin fool xun tahay.
Cali Cabdijaamac Cali Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.